Hamsa curadkii baan nahay beesha Direed ee waanan qatannahay. Halkan bay maxayda afka furteen ooyin iyo calaacal. Anigu waan isku naxay wallaahi. Anigu waan dhowraa beeshaa Gurgure, wallaahi billahi watallahida. Soomaalida imika waxaan arkaa iyagoo meelaha naga caacaayaya baan arkaa oo baraha bulshada naga caacaayaya. Laakiin anigu waa beeshaa Gurgure, wallahi I respect, wallahi baan ku yidhi. Soomaalida kale oo dhan isku wada gee. Hadda been waxaan ii sheegay, qolada kaliya xaq nagu leh waa Gurgure haddaan nahay Ciise. Qolada kaliya ee xaq nagu leh oo ah inaan dhowrno oo aan daryeelno oo aan ilaalino xaqooga iyo xuquuqdooda waa reerka weeyaan. Waxaa kale oo dhan waa cadowgeenna. Been ma iniima sheegaya wallahi. Waxa kale oo dhan waa cadowgeenna weeyaan. Kuwa noogu daran ee dhibaato noo soo jiidi kara waa reerka weeyaan. Reerkaa in la ilaaliyo weeyaan. Waa inii sheegaya anu Ciisow, reerka waa in la ilaaliyo. Reerkaa waxa weeyaan, reerkaasi waa reer annaka naga mida weeyaan. Haddaan nahay Ciise, waa reer annaka naga mida weeyaan. In loo ixtiraamo oo loo sooriyeeyo oo sad bursi lagu samaynin oo waxa ay xaq u leeyihiin la siiyo iyo habboon yaa aniga ila tahay. Sumayas, don't show yourself, okay? Sit down. Okay? Stay there. Okay? Thank you. Soo ma garanaysiin? Reerkaas waa reerka kaliya haatay. Wallaahi been ma waxaan iniin sheego. Haddii la yidhaahdo maanta kaalay oo gobolka City difaac, waa reerka kaliya haatay ee gobolka City diyaar u ah inuu difaaco. Walaa Gadabursi baanan diyaar u ahayn gobolka City inuu difaaco, walaa Hawiyaanan diyaar u ahayn gobolka City inuu difaaco. Ma garanaysiin? Anigu reerkaa Gurgure, runta Ilaahay haddaad doonaysiin, anu Ciisoo kale ma ka soo qaadaa. Reer Ciisoo kale ma ka soo qaadaa. Waana runtoodoo waana curadkeennii oo taana xaq bay nagu leeyihiin. Soo ma garanaysiin? Waana reerkiina dhalay annaka weeyaan. Ee saddexda odayee isku hooyaday a dhalay oo madaxweyne Dir baana dhalay annaka. Waa reerka Gurgure weeyaan Cali Muuse. Reerka anugu waxaan dadka kula talinayaa Ciisaha la yidhaahdo, reerkaas in xaqooga la ilaaliyo. Reerkaas ninkii garanun baa garanaya, waa xaqooga. Waa reerkaasi dagaalkii TPLF-ta waagii ay ku soo qaaday maxayday 99-kii, 990-kii, dagaalkii ay ku soo qaaday, dagaalkii ka dhacay magaalada Erer iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Dirdhababa, qayb libaax bay ka qaateen. Oo jabhaddii Ciisa Gurgura Liberation Front jabhad qayb libaax bay ka qaateen. Maya, islaantii dhashay saddexda oday ee isku hooyada, odayga Ceeleeye, Hawlaqaadiyo Holle, waa reerkaa weeyaan. Habar Madigaan baa la yidhahdaa, reer Madigaan, Madigaan baa dhalay. Madigaan waaya, Madigaan iyo Gurgura waa isku walaalo weeyaan, iyo Akishe iyo Layliile. Soo ma garanaysid? Way badan yihiin. Iyo jaarsada nimanka Oramada noqotay waa ilmo Cali Madaxweyne Dir weeyaan. Soo ma garanaysiin? Iyo reer kaloo badan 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 oo anigu aan garanayn. Warday la yidhahdo, Warday Cali baa la yidhahdaa kuwaana. Wardayga iyaguna Oromay noqdeen. Gurgurahana iyaguna Oromay noqdeen. Akisha Oromuu noqday. Dee inta yara hadhana ma Oromaan ka iya Oromaan ku dirar imaka Oromaan raac ma Oromaan inta yara hadhana ma Oromaan ka dhigna? Wal inagaa inii dhiibe inta yara hadhana intii badnayd Oromay noqotay Gurgura. Intii badnayd Gurgura waa Oromo weeyaan.
In yar baa hadhay oo annaka nala degan. Intaana ma Oromaan ka dhignaa marka? Sumaya, what are you doing? Okay. Muxuu ninkaa soo qoray? Ciisow, Ciisow. Ciisow, markaa dhulkaaga dad kale siisibaad hodhow ka calaacashaa. Waa dhulkeenna, dad ma siinayno. Dhul dadkeenna ma siinayno. Reerkani dhul ma siinayno. Waa dhulku, waa dhulkoogii weeyaan. Ma Ilaah baa ka baqnaa mise waxaad doonaysiin inaan aan maxayday reerkani waxa weeyaan reerka kaliya haatay in weligay intaan noolahay anigu aanan u arag inay dhul nagu damcayaan amba dhul naga doonayaan oo haqdarro ay ku socdaan. Waa reerka weeyaan. Waxaa kaloo dhan haqdarray ku socdaan. Hawiye haqdarru ku socdaa, Gadabuursina haqdarru ku socdaa. Anugu waan garanaya dee, taariikhda waan garanaya, taariikhdaan garanaya. Soo ma garanaysiin? Inagu ma garanaysiin, laakiin anugu waan garanaya. Waxyaabaan halkan ka sheegi karayn oon ogahay baa jira oo taariikhda reerkan Ciise iyo reerkan Gurguri aan ka garanaya anigu, oo weligood iyo allahood labadaa reer waxay ahaayeen ul iyo diirkood, ul iyo diirkood bay ahaayeen ilamaa intay reeraha reerku ayna oromoobin. Imaka intii ka horraysa oo dhan ee ay Soomaalida u badnaayeen ul iyo diirkeed bayn ahayn. Imanka xagga dambey ka xumaadeen markay Oromo naga noqdeen. Soo ma garanaysiin? Eeg Fayruus, Ciisaha imisa Oroma, Ciisaha imisa Oroma, imisa magaalada Harar annagaa deganaan jiray. Magaalada Harar ogaaskeenaa fadhin jiray. Ciisihii nawaaxiga magaalada Harar deganaa oo dhan waagii Hayle Salaas Melilig u yimiday ay nagu soo duulanayna qabsadeen, ee xitaa masiid jaamicii ay makaniisada ka dhigeen, ee amiirkii xitaa la dilay, ee dowladdii islaamiga ahayd ee Harar ka dhisnay la baabi'iyey, waan kala yaacnay. Ciise waa ka xaggan galbeed usoo hayaamay iyo Gurgure usoo hayaameen. Soo ma garanaysid? Intii naga hadhay oo dhan badnayd Oromay noqotay. Ma beenba? Ciisihii badna intii badnayd oo dhan Oromay wada noqdeen. Imanka Oromay asla oo af Oromay ku hadlaan, oo waa kuwa nawaaxiga magaalada Harar degan, oo waa ka ogaasku marmar soo booqdee u taga. Reer kastoo Ciisaa ku jira, kuwaayba waa Oromay noqdeen de, iyaguba waa Ciise weeyaan. Sababta Oromada ka dhigtayna waa waagii lana qabsaday weeyaan, oo Mililig oo ciidamo Oromo ah wato Oromadii oo dhan caskar soo dhigtay ayna qabsadeen. Bonsoir aka soo maaha? Iyagu ismay odhan Oromoba, laakiin qasab iyo sandulla lagaga dhigay. Oo waxaa taa kaaga markhaati garaysa magaalada Hararona naga qaaday, ogaaskeenniyoo la dilay, dhulkeenniyoo la dhanoo la qabsaday. Ogaaskana ay yidhahdeen Gadabursiba ogaas baan Ciisaa ka dilay. Yaa dilaad u malaynaysiin? Waxaa dilay waxa weeyaan waa Mililiga waxaa dilay. Maya, annaga dhulna nama siin, waxbana nama siin. Anagu dhulkaygii baan haysanaa bis. Dhulna siiye ma jirto. Anagu ma cid baan dhul ka doonaynaa? Anagu dhulkaygii baan degannahay, cidna dhulka ma rabno. Haye, dhulkayga yaroo baan iska jufajufaysanaynaa oo iska shaqoshaqaysanaynaa annagu. Haye, kolan magaalo ku sheegniyo maamul magaalo ku sheegniyo kolan maamul goboleed ku sheegnaba, soo ma garanaysiin? Anagu dadna dhulka ma qaadan, dadna dhulkuma haysano. Dhul siyaada ana nama siin annaga. Dhul baa naga maqanba, haye, oo lanaga wareejiyo, dowladda federaalka naga wareejisay.
Oo gacanta cadowga maanta ku jira, laakiin dhulkaa waan soo celinaynaa insha Allah, iyo dhul kaloo badan oo naga maqan. Ilaa halka seefta Cali kala geeye ay ku taallo iyaan tagi doonaa insha Allahu kariim. Taasi horta waa muqadis weeyaan. What are you doing, Sumaya?
Calling mommy.
Why are you calling mama? Why? You keep calling mama every 2 minutes. Okay, keep calling. Okay, call her. Okay. Marka laakiin waxaan leeyahay reerka eg, annagu ma rabno in maxayda buuq iyo qayli iyo dagaal iyo qasaqase iyo dad walaalaheennana aan isku dhacno ma rabno yaa wallahi billahi anuma doonayo. Marka maxay tabanayaan? Ma aqaano waxay tabanayaan. Reerku dee meel uu iskii u dega ma jiro. Annaga unbay dee waynala degaan oo waan isla meel baan wada degnaa. Intooda badan Oromay naga noqdeen oo Oromay ku jiraan. Inta yare hadhayna meel yaroo dee ilamaa halkan iminka Erar ilamaa Huurso, dareeraha Ciisaha unbay la degaan oo reerka weliba Wardiiqa u badan ayay la degaan. Dad badan oo beesha Wardiiq ka mid oo ay reerka ay dhaleenna waan arkay, anu waan arkay. Dad badan badan oo wallahi reerka oo aad bay isku dhex galaan, aad bay isku dhalaan reer labadaa reer moogtiin. Taa anigoo eegaya in reerkaa la haqdhowro ayaa habboon oo waxay tabanayaan ba la siiya yaa waxay doonayaan ba la siiyo. Wax alla waxay doonayaan la iska siiyo. Wallahi meela lama tagayaan. Waxay doonayaan la siiyo oo la ixtiraamo. Waa reer yar oo walaalaheen oo nagu dhex jira, markaa inaan dhowrno weeyaan moogtahay. Reerkaa waa inaan reeraha sida Ciisaha, saamiga Ciisaha la siiyo un la siiyo weeyaan. Haddii kaloo lagaba dhigaba reer Ciise oo kale oo saamiga oo laga soo dhigo un reerkii 13aad laga dhigo, saamigooga la siiyo oo Ciisaha un ay wax la qaybtamaan. Cabdilaahi iyo Gadabursi waa hore. Cabdilaahi Gadabursigii baad ka baxday adigu. Ebe khalaas, waad ka baxday baa walaa Gadabursigii. Ya waad ka baxdeen Gadabursigii haddaad macasacasa tihiin miya inagu. Ciise Woor waa ku salaamay nader. See tahay? Gobolka City madaxaana furan weeyaan, madaxaana furan. Caawiya beriba madaxaana furan, ya madaxaana furan annaka maanta. Ya cadowgeennii baa jabay, laakiin cadowgeennii baa jabay maanta. Wallaahi wabilaahi bagac, wallaahi wabilaahi raggii nagu diganayey maalintii dhaweyta dagaalku nagu socday, raggii nagu diganayey ee nagu tirtirsanayey ee nagu tiiqtiiqsanayey ayaa imanka baryootamaya. Wallaahi xalitool waan ka naxayaa siday u baryootamayaan. Yaa raggiina odhan jiray calool ama Ciisaana odhan jiray iyo Ciisiya nin waalanba waa loo qoslaayo noogu mamaahi jiray oo xalay toole wey baan arkaya lilmo dheerdheer sii daynaya oo lilmada ka masaxayna xalayoo leyli. Wallaahi bilah annaga lilmada ka masaxayna ka warran. Yaa dir baan nahay, isku midaanahay, iniga naga mas-uula, saa maxaad noogu galaysiin? Waa raggii la lahaa, waa raggiina lahaa maxay ahayday Ciise Waraabe, Canfar Cali annahays, Canfarta ha guulaysato, dhulka Canfar baalada nagu haye. Yaa aa garateen maaha kuwa horta kama naxaya, wallahi wallahi inaanan ka naxayn. Waa runtaada weyaan Cabdillaahiyow, wallahi waa wallahi Bursiga Itoobiya gala waa iska Oromo weeyaan. Wallahi wabillahi watallah waa iska Oromo, waa Oromo asala oo cadow ah weeyaan moogta. Nimankaa Makaahilka la yidhaahdo waa iska Oromo weeyaan asala, waa bahaalo wada madmadow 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 madmadowyo, qof kale yoo cas kuma jiro, wallaahi wabilaahi oo tallaahida. Hay dhuxushaa u wada eg weeyaan oo indha cascas weeyaan moogta, oo jaadka labada canba ku cunaa, nyam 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 nyam. Ya markaa waxa weeyaan Way wada Oromo weyn, gebigooda waa Oromo weeyaan, wallah waa iska Oromo asala. Gowdhe war anaga macaawiya berriba madaxaana furan kow dhahada. Laakiin anuu reerka Gurgure waxaan ku talin lahaa, waar hee dhahada, oodi ab ka dhow, kow dhahada, oodi ab ka dhow, inta aad leedihiin federaal baan hoos tagaynaa, bal waxa aad tabanaysiin horta maad sheegatiin. Waxa aad tabanaysiin ee niga maqan ee aad doonaysiin waa maxay horta? Walaa la isweydiiyey. Meme Cabdillaahi waa Dhambal iyo Araabi, waa gobolka City bay ka mid tahay. Gobolka City laba qabale weeyaan, laba qabale oo annagan hoos taga weeyaan. Oo iyaga maxay ahayday Makaahil baa meelaha iska yara meermeeraysto, waa iska dayniniyo ya. Xitaa guddoomiyaha magaalada Dhambal waan ku sharafnay ya, waan ku sharafnay, magarani. Laakiin hadday iswaalwaalaan waan kala soo laamaynaa waxaba gebigooga waan ka soo qaadaynaaba. Haye, xaggaa iyo Faafan baan yaan u diraynaa meelahay nagaga soo tallaabeen, xaggaa iyo Faafan yaan ku celinaynaa. Wallaahi billahi watallaahi ay nagaga soo tallaabeen, inaan Faafan bay nagaga soo tallaabeen. Waxay ka yimaadeen meelahani Quljeed iyo Boorama, meelaha buurtii Saawe, buurtii maxay buurtay deganayeen dusheeda, buur bay dusheeda deganayeen la yidhaahdo, maxay magaceegii, buurtii Saw waka, buurtii Saw ee dusheeda deganaya kasoo dhacdhaceen. Mara waxay u soo kaceen qaarna xaggan waqooyiga usoo kaceen oo xaggan iyo Xariirad bay yimaadeen oo meelahan ay soo gaadheen Xariirad. Qaarna xaggaasay u kaceen koonfurta oo waa kuwa xaggaa iyo Jigjiga iyo u kacay, maxay ahayday, banka, maxay ahayday, Diida Waale iyo maxay ahayday Faafan. Waa kuwa xagga nagaga soo weecday, iminka nagaga soo weecday, hoos bay usoo dhaadhaceen, haddana gobolka City bay soo galeen. Waa kuwa iminka kula Dhambal baan leenahay. Seexasunayo, go sleep, okay, go de. Marka waxa weeyaan inaan ogeyn bay inay ogeyn inaan annagu ogeyn ayay moodaan. Wallahi waxay u haystaan kuwaasi, waxay u haystaan inaanan ogeyn waxyaabaha ay ku hadlaan, inaan aanan qorin oonan xisaabsanin oonan urursanin bay iyay moodaan iyaku. Wax alle waxaad tidhahdiin wuu noo qoran yahay. Wax alle waxaad tidhaahdiin ee baraha bulshada ka tidhaahdiin, wax alle waxaad tidhaahdiin wuu noo qoran yahay. Annaka meel buu noo yaallaa. Taabaan nigula xisaabtay inoon jeebka kala soo baxaynaa maalinta xisaabi timaado sida maanta oo kale, taaban baan jeebka kala soo baxaynaa annaku. Dhaa waryaada ahayd, waryaa yaa waxane waan ognahay cidda aad tahay. Ha.